Waan heesayaay sannado aliibahoodiyo hawl.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta koowaad ee barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadka sii dhammaanaya ee 2022-ka.
Waxaan mid mid u dul istaagi doonnaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sannadkan oo Soomaaliya u ahaa waayo doorasho, dowlad dhis cusub iyo halgan khawaarij iska xorayn ah. Waxaana barnaamijkan wadajir idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Liibaan Lugcad iyo Shamis Xasan Haaruun.
Aan ku bilaabe 14-kii bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 waxaa xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni lagu dhaariyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayaga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Dhaarinta baarlamaanka 11aad waxay soo afjarantay muran doorasho oo socday ku dhowaad 2 sano. Buddiga ugu weyn ee doorashadaasi waxa uu ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2022-kii ay gaadheen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka.
12 maalmood kadib dhaarintii baarlamaanka, 26-kii isla bishaasi Abriil 2022, waxaa la doortay guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha ayaa mar kale loo doortay Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka ku-xigeenadiisa loo kala doortay Senatar Cali Shacbaan Ibraahim iyo Senatar Cabdulaahi Cali Xaashi Timacadde.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Allah idinka waafajiyo.
27-kii bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya waxaa xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka bilaabatay doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxayna doorashadaasi socotay ilaa maalinkii xigtay ee 28-kii Abriil. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha, halka ku-xigeenadiisana loo doortay Sacdiyo Yaasiin Samatar iyo Cabdulaahi Cumar Abshirow. Isla hoolkii lagu doortay ayaa lagu dhaariyey mas-uuliyiintaasi.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee waddanka u taalla.
15-kii bishii Mey waxaa la gudagalay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa doorashadaasi ku tartamay ku dhowaad 40 musharax, waxaana taariikh dhigay oo mar kale dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeggii saddexaad ee codayntii doorashada helay 214 cod.
Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Guushiisa kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hoolkii doorashada ka jeediyey khudbaddan.
Maantana waa maalin kale oo ka mida maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeenna Soomaaliya. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweeto markii aan iclaaminayey murashaxnimadeyda habeen dhoweed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaanku idhaahdaa ku salaysan siyaasad Ma jiryo dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbeddela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno. Aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahaay: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, haddii aan la yidhaah.
15 cisho kadib doorashadiisii, 31-kii bishii la doortay ee May, safarkiisii ugu horreeyey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halkaas waxaa ku noolaa barakacyaashii ugu badnaa oo wajahayay xaalad liidata, taasoo abaaraha iyo khawaarijtu ay sababeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo booqday kaamamkii ay Baydhaba uga noolaayeen qoysaskaasi barakacyaasha ah ayaa dhex galay oo kala sheekaystay duruufahooda danyartaasi, wuxuuna halkaasi ka iclaamiyey dagaal ka dhana khawaarijtii soo barakicisay dadkaasi oo u badnaa beeraley iyo xoolo dhaqato. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u gacan haatiyey muxsiniinta waxhaysta si loo badbaadiyo nolosha qoysaskaasi dhibaataysan ee kaamamka Baydhabo ku jira.
Meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen dadkan, dad xoolana dhaqdo beeraleyna isku ay ahaayeen. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey. Abaartii roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waaye, oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two u ah amniga dalka inay wax ka qabato, laakiin dadkaani berriya amniga la sugi doonaa noloshoodu ma gaartee, maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin meel kastoo ay joogaan. Baydhabo bes maaha, dalkao dhan ay joogaan.
Safarkii Baydhaba, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu maalinkii xigay uga sii gudbay Galmudug. Halkaas wuxuu ka sii xoojiyey gudbinta fariintiisii guulaysatay ee dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna dadka iyo dowlad goboleedka Galmudug ka dalbaday inay hormuud ka noqdaan dagaalka khawaarijta looga xoreynayo Soomaaliya. 30 cisho doorashadiisii kadib, 15-kii bishii Juun, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo horey u sheegay in siyaasadda uu ku cibaadaysan doono, dadkiisa iyo dalka Soomaaliyeedna uu daacadnimo ugu adeegi doono sannadaha uu joogo xafiiska.
Waxaan xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go'aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba.
Soomaaliya oo sii luminaysay saaxiibtinimadeeda dunida kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale u qalab qaatay soo celinta iyo adkaynta xidhiidhka iyo saaxiibtinimada dalkeenna kala dhexaysa waddamada ugu muhiimsan caalamka. Safar uu ku tegay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya 21-kii bishii Julaay sanadka 2022 wuxuu ahaa mid ka mid ah safaradii madaxweynaha ee ugu muhiimsanaa, maadaama uu dadaal badan u galay heer wanaagsanna soo gaadhsiiyey hankii Soomaalida loogu biirin lahaa Midowda Bulshada Bariga Afrika ee East African Community.
2-dii bishii Agoosto ee sanadkan sii dhammaanaya, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey liiska golaha wasiirada ee xukuumaddan, isagoo ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran. Saalax Axmed Jaamac oo ahaa senatar ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayuu ra'iisul wasaaruhu u xushay ku-xigeenkiisa, wuxuuna soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 25 wasiir, 24 wasiiru dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen. Markii lagu daro ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, waxay xukuumaddan noqonaysaa 76 xubnood.
Intaas kadib ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay dalka u jiheeyeen halgan isxoreyna oo argagixisada dalka looga ciribtirayo iyo dadaal nafbadbaadina, maadaama malaayiin qof oo Soomaali ah ay wajahayeen gaajo daran Oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay guud ahaan gobolka, taas oo laga baqdin qabay inay isku beddesho macluul daran.
Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkan dhacdooyinka sanadka. Intaan ku kulmayno qaybta labaad, waa Liibaan iyo Shamis oo idin leh nabadgelyo.